Network la-aani ku hayso, dad badan baa ina daawanaya oo ma garanaysaa ehelka ah oo been loo sheegay oo lagu yidhi dadkii waxa weye waa la weeraray iyo magaaladii baa lasoo galay iyo dee nimankii beenta badnaa. Kolley maanta waynagii kala war qaadaynay, waana kaa warhayaa meesha xaalku marayo, laakiinse waxaan doonayaa bal inaad warbixin guudna siiso oo adigoo ma garanaysaa ayaa xaqiiqadana taabanaya. Soo dhawow.
Saaxib, horta waan dhowahay Diini, oo aad baan u salaamay tolka meesha iga dhegaysanaya iyaguna kula jooga. Horta waad arkaysa saaxiib, muuqaalaanba ka soo duubay, anaa muuqaala ka duubay, Facebookaygan soo dhigay iyagoo baabuurtii laga gubay.
Sheergarey.
Laba waxaa laga gubay baabuur suuga iyo baabuur waxaa laga gubay noocan la dhaho, laba baabuur suuga iyo baabuurkan kale ii sheeg waxaa la dhahaa. War laba baabuur, saddex baabuur baabuur baa laga gubay.
Taangiga miya?
Ujeedkooda rag maytaangi maaha, beebe, gaadhi beebe laga gubay, ha.
Aad iyo aad, haye.
Horta ujeedka raggu wuxuu ahaa saaka inay magaalada intay soo weeraraan, dee isku dayaan, isku day sameeyaan oo guriga gobolka intay qabsaan isku soo sawiraan buu ujeedkoodu ahaa, ay dhahaan magaaladii baan haysanaa, ma fahanti?
Waan gartay. Shaashadda ii garaaca shiish bilaa calaykum iyo cimaamada.
Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Wallaahi been idiima sheegaya, dhakhtarka weyn buu yaalaa meydadkoodii qaar aan soo gurnay oo dee dadka lama kala garanayo, dharkii bay iska wada bixiyeen, dareeskii ay wateen oo lagu yaqaanay way wada bixiyeen, ma fahanti?
Waan gartay.
Ilaa lix meyda ay leeyihiin baa dhakhtarka weyn keennay. Dhaawac yar, laba nin oo dhaawac oo Habar Jeclaan waan soo qaadanayo, serious bay ahaan, iyaguna way dhinteen, ma fahanti?
Sax.
Dhanka bariga aad baa lagu jabiyey raggaas. Hadda fadhiisimihii ay ku jireen oo dhan waa laga qabsaday, ilaa iyo dee meel la dhaho Jabka Qoriga, Birta Dheer, meelahaasoo dhan waa laga qabsaday, ma fahanti?
Waan gartay.
Dhankii waad ogtahay Tuula Samakaablo waad ka war haysaa u malaynaya, jidgooyaa lagu sameeyey, wadooyinkii waa la xidhay. Garaadka hadalkiisiina waad dhegaysateen. Aw garaadku awal muddo badan buu wuxuu ku lahaa Isaaquu naga baxa, laakiin hadda wixii laga bilaabo iyagaa baryi doona dhahaya wadda noo furo, ma fahanti?
Waan gartay.
Dee inaad raggaas maanta wallaahi aad bay u jabeen. Dee waad garanaysaa meel colaad ka dhacday, dirir ka jirto, horta khasaaraha iyagu ma badneen, khasaara wuu jiraa laakiin ma badneen, ma fahante?
Si fiican.
Wax baabuura oo xagga Hartiga ka gubtay ama wax ka soo gaadheenna ma jirto, ma fahante?
Waan gartay.
Iyagaa labadaa baabuura suuga ah iyo gaadhigaas beebeega laga gubay. Xaggii Maraagana laba baabuur baa laga gubay, xagga Tuula Samankaa baabuur baa laga gubay, laakiin baabuurkaas way jiiteen. Hawshu sidaasay saaka u dhacday ilaa iyo casarkii goor gaabanna dagaalku wuu socday. Dee rogaal celisna way samayn kari waayeenoo dib bay u yaaceen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa de kolley halgankan wuu bilaabmay, mana
Meydadka guud, meydadka guud ina sii dheh.
In ilaa iyo dee meel la ogyahay la wado, oog la wado, ma fahamti? Inta yaree dee go'doonka ku jirta.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo ah niyo xaggan Dhabansaar iyo meeshii la odhan jiray Tuula Samakaab, sidii aan ma garanaysaaye xogta ku hayo, meel fog khadkaa ka go'ay, shit, khadka ka go'ay, khadkaa ka go'ay. May maqlaysaa?
Khadka xun, meel ateeno xun baan joogaayo oo jiidii horan joogaayo.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale. Nimanka meeshii Dhamasaar waa tii laga xidhay, waan la soconaa Tuula Samakaab iyadana jidgooyadaad ku samayseen, intaba waa la socdaa. Waxaa bal duulduul igu soo gaadhayaa inaad nimankii marinaysaan ilaa Yogoori oo la isla dhaafayba, xaggan soko la isla dhaafaad fogeyseen. Bal arrintaa ii xaqiiji.
Ilaa iyo ciidankii de awal waxay rag waad ogeeda waxay joogeen Tuula Samakaab iyo waxay joogeen eriyada dhulka u dhow Tuula Samakaab. Haddii laga qabsaday meesha ugu sokaysay tegi karaan waa Yagoori, ma fahamti?
Waan gartay.
Dee Tuula Samakaab ciidankii hadda waxaa ku sugan Hartigaa ku sugan. Dee kolley dagaalkuna wuu socdaa, berri xaaladdu say noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin dee guulihii ugu waaweynaa waa laga gaadhay. Awalba muhiimadda ugu weyn waxay in raggaas jidka laga xidho. Maanta meydkooda iyo dhaawacooda waxay marsanayeen waddada rafkay marsanayeen. Baabuur baa ka dhacay saada oo waxaa ku dhintay afar nin baa ku dhintay, nina uu ku dhaawacmay. Baabuurkooda saadka oo rafka marayay laamigana waxay ka fuulayeen oog bay ka fuulayeen, ma fahan?
Waan gartay. Marka wadadan kale laleeyahay waa u furan tahay, waa xagee? Ma tan Gar Adag ba? Anigu ma fahmin, waddaa u furan baa la yidhi, marka waa dhankee?
Dhoodiga, dhood waxaa jirta wadda dhoodiga marta, dhoodiga oo laamiga xagga midig ka xigta oo xagga bariga laamiga ka xigta, waddadaasaa u furan keliya, waddo kale uma furnaada, ma fahan?
Waan gartay.
Hadduu laamigu xidhan yahayna waddadaasna dee sida lagu xidho aad bay u fududahay, ilaa berri waxaa laga yaabaa in la xidho meel ay ka baxaan la waayo, ma fahan?
Waan gartay.
Marka niyo hawshu sidaas u jirtaa, dee hawlo kaloo fara badanna way socdaan oo iska sir ciidana aan meeshaan laga sheegi karin, ma fahanti?
Sirta ciidanku waa inoo muhiim. Waxaa jira wiilal fara badan oo kolley aniga waa kaa warhayaa, aniga adigu kolley rag dhalinyaraa baynu nahay, wiilasha dhalinyarada da'deenna ah.
Ee Muuse Biixi maanta beenta u sheegayey, ee ciidamada Jabuutiyaanka usoo sawirayey, ee buuq yacni iyo maaragtay propagandada ku jira, ee kelmadaad u diraysaa maxay tahay dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq?
War inaadeer, horta dadkaas been baa lagu seexiyaa. Waad ogeed maalintii hore halgan ku socday, dagaalkan dagaalkii ka horreeyay, maalin saddexaad wuxuu ugu sheekeeyey Cabdimadooban soo qabtay buu ugu sheekeeyey. Maanta waad ogeed kartoomuu soo sasawiray, usuu yidhi waa Bayraktar, intuu kartoomo isku soo dhadhajiyey. Waxaan soo xasuustay waagii, ma xasuustaa ciyaalnimada, warqado yar oo la sameeya sida diyaaradda galaaska lagu dhex tuurtuuri jiray?
Haa.
Wax waraaqaha soo eg buu soo sameeyey. Maanta ay sameeyeen waad ogeed, ay kusoo bandhigeen meeshoodii bandhiga oo ay lahaayeen waa Bayraktar, ma fahamti?
Si fiican.
Marka saaxiib, dad been lagu seexinaya muddo 30 sano ah, dee inaadeer, wallaahi bilaa tala, anigu wax aan hadalkayga uga khasaariyo ama fariin aan u diro ma jirto, ma fahamti?
Waan gartay, laakiin iyagu been bay sheegayaan oo waxay leeyihiin halkan aanu qabsanay, Laascaanood baanu haysanaa. Dee baroortooda waad maqlaysaa. Marka waxaan rabay dee inaad u xaqiijiso adigii maadaama aad jiidii joogto.
Inaadeer, Laascaanood horta si sahla laguma qabsan karo, wallaahi bilaahi tullaahi. Anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood iska daaya, 50 sano soo socda xitaa Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd Laascaanood ma qabsan karto. Saaxiib, ragga maalin walba barooranaya oo meydkooda ka cararay, bal rag meydkoodii ka cararay ma Laascaanood bay qabsan karaan? Nin meydkiisa ka cararay sidee buu Laascaanood ku qabsan karaa? Bal caqliga saliimka inuu shaqeeya qurux badan moogta.
Si fiican.
Nin meydkiisii qaadan kari waayo sidee buu magaalada ku qabsan karaa? Wax caqliga bini'aadanku qaadan kara maaha, ama qof bini'aadana caqliga dadka yaa lagu ciyaari dee inaan min maadeer, ma fahmi?
Waxaan kaloo rabaa inaan rabay inaan ku weydiiyo khasaaraha aad gaadhsiiseen dhimashadooda. Waan dareemi karaya kolley maanta innagana dhaawac badan waayna soo gaadhay, dhimashana waynu leenahay, oo iyagu waxay sameeyaan way isbuunbuuniyaan, innagu xaqiiqadaynu ku taagannahay. Bal labada dhinac khasaaraha haddii aad sheegi karayso.
Warniyahow, horta xagga khasaarahooda in maadeer waa la ogaayo, waxaa lasoo dhigay 120 nin baa ka dhintay baa iyo dhaawacuna 300 buu ka ahaa xaggooda, ma fahmi?
Xaggooda.
Aa, oo dee sirdoon fara badan baa ilaa Burco ilaa Og noo jooga oo ka shaqeeya, xitaa caafimaadka, xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, ma fahmi?
Si fiican.
Sida dee warku nagu soo gaadhay, Og subaxii horeba horta waxaa la geeyey 38 nin baa la geeyey alaasadii hore.
Waan gartay.
Oo waad ogeed raggar xidhsa xitaa soo dhigay Facebookyada. Khasaaraha horta aad buu xaggooda u badnaa. Dee midda kale, rag meydkoodii ka carray khasaarahooda lama ogaan karo. Kala badh meydkii way ka carareen. Wuxuu waran yahay maraagu qaar waran yahay, qaar wuxuu waran yahay jabka qoriga, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Annagu dee ciidanka iyaga waanu garab taagna, dhaawaca iyaga iyo dhimashadayda waan soo qaadananay. Dhimashaduna inaadan xagga Dhulbaantaha iyo Hartiga waxay ahayd wax 10 qof gaadhay ahayd, ma fahanti?
Waa adigu qiyaastii 10 nin baa idinka dhimatay.
10 nin baa horta shahiiday, ma fahanti?
Allah ha u naxariisto, haye.
Inta magaalada taalo 10-kaa nin baa shahiiday. Allah raxma, waxay ku dhinteen jid xaqay ku dhinteen, waa jannaday insha Allah galayaan. Dhaawacuna wuxuu ahaa 22 buu ahaa dhaawac, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka inaad dhaawacaasna badankiisa wuxuu ku dhaawacmay wuxuu ahaa dad rayida oo magaalada hoobiyaal kusoo garaaceen, dadkaa rayidku u badnaa dhaawac, ma fahanti?
Sax.
Ragga jiida joogay dhaawac iyo dhimashadu aad bay ugu yarayd, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dee rag inaadeer waad dareemi kartaa, rag dabada la jeedinaya ma dhaawac dhimasha yeelanayaan?
Ninka la yidhahdo Doctor Khaalidow, aad baan horta kuu hambalyeynayaa, waanuna ku bogaadinaynaa. Dad fara badan oo 205 qof ku dhawaada baa ku daawanaya, ku dhegaysanaya. Dhalinyarada reer SSC, maanta waxaad ku jirtaa dadka ugu qiimaha badan. Nin naftiisa huray waxa weeye nin sahlan maaha. Fariinta ah dadka dhalinyarada ah ee magaranaysaayey beenta loo sheegayo ee inaga inaga mida ee magaranaysaayey qaarkood ay niyad jabsan yihiin. Anigu kolley waad iga warhaysaa oo dagaalka dhinac walba waan kaga jiraa. Marka bal fariinta aad u diraysa reer SSC maxay tahay?
Hal fariin baa u diray reer SSC iyo Harti meel walba ay joogaan.
Si fiican.
Fariintaan u diray waxaa jira rag fara badan oo ka shaqeeya, hadday Harti ahaan lahayd, hadday Isaaq ahaan lahayeenba, adduunka horgal lagama waayo. Dad fara badan oo ka shaqeeya propaganda jira. In maadeeryaal, waxaan idin leeyahay propagandadaas ha dhegaysanina. Rag iyo rabbi waad leedihiin. Dad baa naftiina naftooda u huraya sidii aad ugu noolaan lahaydeen waaqac iyo xorriyad jirta. Waxaan arkayay maanta annagoo ragga baacinana, wallaahi been kuma sheegay diiniyo, oo jiidda joogna oo raggii meydkoodii qaar aanu hahayno dhaawacoodii meydkooda. Waxaa arkay Facebook lagu soo qoray Laascaanood waa lahay. Hadda ragga annagii baa jiidda joogna. Marka yacni dadka waxaas ku sheekeynaya ha dhegaysanin aan idin dhihi lahaa. Facebookayga waa aragteen ama pagekayga, wallaahi meydkoodii dhaawacoodaan soo duubay iyo baabuurta laga gubtay. Maanta dhowr mar baan soo muuqaalada soo sheergareeyey. Dad fara badan baa igu qabsay, igu yidhi meydka ka daa, waan ka saaray. Dhowr muuqaal baan ka saaray oo igu yidhi meydka ixtiraam, oo waan ka saaray muuqaaladii, ma fahanti?
Waan gartay.
Muuqaaladii baabuurtii gubanaysay iyo markay sii yaacayeen weli way ku jiraan waan u malayna, waad aragtay diiniyo.
Khaalidow, arrinta kalean rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, aan doonaya inaad ii xaqiijiso, Waxaa laga helayaa jir baabuurtooda iyagoo qaar silsilada ku xidhan yihiin iyo iyagoo ma garanaysaa ayaa lagu leeyahay drugs bay isticmaalaan, kiniino iyo irbado. Bal arrintaana bal dadka u xooji.
Horta inaadan waxaa jirta rag fara badan oo xagga weliba samaroonka u badan oo lasoo khasbay oo dee jiidaha furimaha xoog ku jooga. Waxaa jira horta baabuur maalin dhexdaasa la qabsaday. Waxaa jira yarkii gaandhariga ahaa ee Somaliland ciidamada ka tirsanaa. Horta baabuurka waxaa ugu dhegsanaa silsiladan, waa aragtay boolisku wata, sooma garanaysa?
Si fiican.
Silsiladaasaa gacanta iyo waxaa isku dheganeed, waa aragtay qoriga ama dhishiikaa loo yaqaan. Waxaa jira meel rida uu ka leeyahay qoriga laga soo jiido, laga rido, ma fahan? Bartaa silsilada qoriga birta ku dhegsan tahay iyo waxaa isku xidhnaa gacantiisa isku xidhnaa, ma fahan?
Ha, jeebada bahasha la yidhahdo.
Jeebadaasaa ku xidhneed oo ninkaas
Su-aasha kusoo celi Diiniyo, su-aasha kusoo celi, waa duubanaya.
Baan umaleynaya.
Oon su-aasha waxay rabaan dadku inay duubtaan. Waxaan kugu idhi waxaa la sheegayaa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ama SNMta ka mida ama kuwan argagixisada ah ee gacan kurimiska ahi, dhalinyaradan u dagaalamaysaa in silsilado gacmaha lagaga xidhay oo baabuurtii lagu xidhay. Arrinkaa bal dadka u xaqiiji.
Horta arrinkaas waa inaadeer waa arrin jira oo xaqiiqa ah. Horta annagu dee waxaa fiican in qofku uu xaqiiqada kusoo dhawaado. Annagu arrinta aanu markhaatiga aan u ahayn, waxaa jira yar gudabiirsay raggan sabaroonka waa taqaanaa waan u malaynaya.
Sax, Samaroonta.
Haa, waanu qabanay. Baabuurka wuxuu ku ahaa gaandhari buu ahaa. Ragga gaandhariyada u ah badankooda horta waxay u badan yihiin reer Samaroon bay u badan yihiin, ma fahamta?
Gaandhariyadu waa reer Samaroon.
Haa, dadkaasay u badan yihiin.
Amiirow deg, Amiirow deg.
Waxaa jira baabuur la qabtay oo qabaala.
Duub hoos duuba sheergaray. Ii sheegay Iidoorow caqli mel hadlaya waa wiilkii Dhulbahante oo dhan, Daarood oo dhani ay ku daba tukanayeen. Waa reerkii Daarood ahaayoo dhan. Dhowr iyo 20 milyan oo qof buu ninkaasi liidhar u yahay oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, oo garaad uu u yahay oo uu dhaqan u yahay. Xitaa dadka dhaqanka ah ee waxa weeye cimaamadda waxa weeye bulshada u hayaa, beentu waa ka xaaraan. Faan ma galaan sida awowayaashiin, faan ma galaan sida waxa weeye qadan qaran baroor iyo waxa weeye gafuur weyn taagi maayaan. Haa, baroor iyo gafuur iyo dalqa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka wadaa, cafwan, laba Garaad Jaamac baa jira. Ninka saa u hadlaya waa ninkii Daarood oo dhan ee ku daba tukanayey. Waxa weeye dalqa weyn looma baahna, baroor looma baahna, calaacal iyo waxa weeye buc iyo bac looma baahna, waxa weeye oohin looma baahna, futo la taagan looma waa la iskala dhaaf. Tuula Samakaab iyo meeshii la odhan jiray Dhamasaar iyo waxaas dhamaatay. Yagoori bay joogaan, Yagoori godkii Gooja Caddana godadkii bay ku jiraan. Afarta koonaa laga jooga, xagga waa ka xidhan tahay, xagga waa ka xidhan tahay. Meeshii la oran jiray, ma garanaysaaayey, Gar Adag, meeshii waddadii maxay ahayd, waddadan xaggan marta, xaggan Sanaag dhinacan ma Gar Adag baa dhinacan kale ah ee dhoodida ana waa laga xidhay. Xaggu gabi, xaggu gabi, futada iyadoo intaa ku leeg tahay, intaa adiga hooyadaaba baad futada toos usoo galaysaa, toos baad iisoo galaysaa. Markaasaan ku dhex dhigaya wixii xilka lahaa. Waan idiin qaybinaya hadalka. Aad bay u fargadeen, aad iyo aad bay u fargadeen, aad iyo aad bay u fargadeen. Seedigii baan soo qabanayaa, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada wixii yaal. Marka waxaa weeye maalin walba mushkiladda iyo baroorta iyo bacbacda waa dayn weydeen. Ninkii la odhan jiray Jokerna 12-kii maanta dhan baan raadinayay. Jokerna ha lai raadiyo, Jokerna ha lai raadiyo. Joker, Joker ninkaasaa dalkii jooga. Joker waa amiiro in adeer soo inoo sheer gareeya. Wanimaya waxaa samaysaa report baa igu socdee, maxaa sameeya? Ciwaanka ma xidhaayo, ma ka degaa lifeka?
War bal shaashadda wax ku dirdira dhe, waxyo wax ku dirdira, adna isweyne oo dadka yaryara si
Ka daalinaya, ka daalinaya saan wax ugu sheegaynay.
Waniba dadkani niyahow dhimashadooda xataa wallaahi waxay kor u dhaaftay baa layidhi ilaa 200. Bay kor u dhaaftay maanta.
Xasan Muusaan soo qabanaya. Xasan ma hadli karaa talo? Haye.
Xasan Kayd, Xasan Soo qabo garaad.
Shaashadda buuxiya dhaqsada, hala garaaca shaashadda. Ha laga sanqariyo shaashadda.
Garaad soo
Haye.
Ma Xasan Kayd baa saaran?
Maya, Xasan Muuse nina yidhahdaan wiil Habar Gidir Landheera baa meeshan hoose joogay naga dhegeysanaya.
Ah, ma Xasan Kayd baa mooday, taliya baa mooday.
Haye.
Niyahow 200 kor bay u dhaafaysaa baa layidhi sida xaqiiqada. Dee Dhamasaar keliyaaba 80 laga tiriyey meydadkoodii, waa 80, waa hal meel oo Dhamasaar dagaal ka socday.
Sax.
Dee kolley niyahow nimankani aad bay u jabeen oo waxay isdhahayeen saakay dadku waxay ku mashquulsan yihiin 18 Maygii.
Waraa Yuusufow.
Ah, walaal.
Soo dhawo, haye.
Dadku waxay is yidhahdeen niyo 18 Mayga ku mashquulsan yihiinoo dee ciidanka qaranku waa mashquulsan yahay oo balgaada bay isdheheen. Dee niyo tii ka dhacdayna waa la ogaa, dad Ilaahay la jiro oo Ilaahay dee garab siinayo un baanu na annaga.
Xasan oo soo dhawo garaad.
Waa dhowaa mudane, waa dhowaa.
Haye, warka keen. Waa odaygii maanta, waa faqashinigiina maanta waa cibaadaysteen, waa laydin hambalyeynayaa, ma garata?
Haye.
Maanta taariikh xumaa ku dhacday nimankii, jawiga waa ba'een, waa hoogeen.
Boholaha looga soo daatay meydkooda. Wallaahi hadda TikToka layga xiraaya, lifeka moogi riboodna waa igu socdaa mooyaane. Waad ujeedaa dee, gabadhiina afkay taagaysaa, afka baroorta waa ujeeda, dalqadu intay leeg tahay, saasaa loo wada barooranaya. Maanta baroor baa lagu xusay 18-kii May.
Haye.
Diiniyow, saa ku maqlay waxaa jirtay ciidanka ugu horreeyey oo kaamiradu qabanaysay oo maskaraatiga qabay wada qafilnaa Jabuutiyaan bay ahaan baa liyi 400 oo ciidan Jabuuti laga keenay bay ahaayeen baa
Sax. Jabuutiyaan bay ahaayeen, haa.
Niyo balde maxay tahay marka xataa ciyaalka maaragtay oo dambe oo 3000 gaaraya, Ciyaalka 3000 gaaraya oo gaardinayay, xataa gaardigoodu ma saxsan.
War maal baabuur war maal baabuurtii waxa Jabuutiyaan bay ahayd.
Niyo dhimasho aad u badan baa nimankani gaartay oo dhaawacyo badan baa soo gaaray. Dhimashada keliya 200 lagu sheegay, weliba inay kor u dhaaftay. Marka niyo nimankani
Dumaashideen de dumaashi aniga waxaan idoorka dumaashadu iyadaa nagu soo kala qabatay de. Annaga dumaashiyaasheen waa naga xishoodaan, idiga ma naga xishoota dumaashidiin. Aniga naagtan inaad yaa ninka guursaday ma noo soo qabta aan dilnaniyo eyga igu dhalaniyo. Waxaan naagtiisaba qabsanayniyo. War naagtaas waxay samaynaysa Ilaahay baa ogniyo. Ku soco.
War aamin. Aaminow.
Niyo dadkan niyo maxaa naga dumaashi naga gala naga Baalkii dadkan oyaya waa meeshooda.
War aamin. Aamin. Aamin baan rabaa inaan wax yar weydiiyo. War aamin.
Aya.
Aamin. Wani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nimanka wadada waa ka laga xidhay, xagey marsadeen dhaawacan iyo waxaan oog baa la geeyey 200 baan hadda arkay soo qorayaan, xagey marsadeen?
Nimanka la laayay horta maanta arrinta dhacday baan idiin sheegayaa. Waa tii gurmad, innagoo gurmad noo soo socdo iyo iyagoo gurmad, labadii gurmad baa Ilaahay iska hor keenay. Bilaa calaykum aniyo shaashadda, bilaa calaykum waxaad samaysaan wabaniyo shaashadana ha lay garaaco, bilaa calaykum. Bal shaashadana bahashi iga sheergareeya oo wax ku didira shaashadda niyo naclaa aabaheed kuyaashan bal iriboodaysaa. Wallaahi maanta taagnada iga rideen, been idin ma sheegaayo. Ma garatay?
Maya. Dadkani ribood unbay ka adagyihiin niyo. Horta sida dee la xaqiijiyey niyo, horta maanta dee nimankani
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhaawacyada waxay geysanayeen waxa weeye waa xaggaa ka dhacay iyo ilaa iyo wadada maaragtay ka dhacay shishe bay la baxeen, laakiin dhaawacyadii Gooja Cadde meel ay marsiiyaan ma lahan.
Qariyo bal shaashada laga
Dhaawacyadii Gooja Cadde meesha un way ku dhinteen. Baan maqlay hadda saan war ku maqlayo kulley halkaasi dee dhaawac waa ku dhimanaya. Xataa dee sidaad ku arkayseen telegramyada waxaa lasoo dhigayay rag dhaawac aad iyo aad u culus oo niyo qayb madaxa kaga taalo oo aad u nafbaxayay oo dee qof la badbaadin karo aan ahayno.
Kii sarwaalkaa ka furanayna.
Dee wallaahi Aad adigii baaba ka naxaya niyo markaad aragtay.
Mida sarwaalkaa ka furanayna arkay.
Haa.
Alla naxdintu maanta war calool jilicsanida war calool jilicsanida.
Kuwo wallaahi waxaan arkayay xataa mar dambe laga qaaday, kuwaba laga qaaday baan arkayay niyow oo xataa laga bixiyey niyow. Aad waxaa moodaysaa dadkani niyow mid intaa ay kala goysay halka caloosha xidhmihii iyo wixii banaanka ay yaalaan niyow. Wallaahi mararka qaarkood waxaa isleedahay waxani niyow waxay soo dooneen dee Soomaalinima ku siinaysa inaadan mararka qaarkood waa ka naxaysaa.
Wallaahi anigu horta ma rabin inaan riboodka lifeka layga xidhayaaye, waxaan rabay Xasan
Ha soo saarin waxa waaye war meyd ha soo saarin, meydka ha soo saarin.
Haa, waxaan rabay Sagalna waatan, Sagal baan soo qabanaya. Sagal baa wadankii joogta. Sagal baynu wareysananaa. Sagalay, soo dhawow walaale Sagal.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow. Wacalaykum assalaam. Sagal inaad qaali soo dhawow. Kolley nimanka jabkii maanta gaadhay, kolley gelinkii hore waxaan maqlay gaadmay sameeyeen oo xoogaa ragga dhintay ee dhalinyarada badan innaga inaga geeriyooday gaadmadii ay sameeyeen waxay rabeen inay fuqa inagu soo qaadaan maadaama dhinac walba laga xiray. Saasa xogta igu soo gaadhay. Bal warbixin iga sii, bal xaaladaadana ka waran.
Adeer waan fiicanay, maasha Allah. Inamada kale ilmadeeradayna waa salaamay dhammaantood. Anigu walaala Garow waan horta joogaa, ma joogo magaalada Laascaanood ahayd. Laakiin waa gooyeen dee, waa gooyeen sida caadiga nimankaas, ma garat?
Sax.
Sidii loogu lis jiro looga habeyn jiray baa looga habey xoogaa bay rooti xoogaa gaadmaa sameeyeenoo marka intiina kumaysan guulaysan. Hadda annagu inaanu dhimanno waa u diyaar garowna, sidooda dhimashada kama baqne. Marka in adeer waa la laayay, qoryo waa laga gubay, maxaabiis waa laga qabtay, maxay ahayd, waa la baacsaday. Dee ma aqaana daawatay dhulkay ku xaari jireen, waa tii lasoo sasawirayay.
Waan gartay.
Xoogaga wahay.
Waan gartay.
Marka in adeer waxaasi maxay ahayd iyagaa dhimashadii iyo calaacalka waa in adeer iyagaa ka boqo. Maxay ahayd marka qof ka dhintana taa usoo calaala calaa, annagu inaan dhimanno waa ugu talagalnay. Inta baan ku idhi halgankaasi socdana dhimasho diyaar baan u nahay. Marka in adeer ee wixii inaga dhintayna Ilaahay u naxariisto, waa iska cibaadaystay raggaasi. Laakiin dee gaadmo wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi inay nimankaasi aysan qashar rideen qof ku dhaceen, gaadis bay sameeyeen. Gaadistiina rag nafla kuma dhimaneen, rag yar baa ku dhintay. Marka inaad waa la bacsaday, insha Allah intaa ka hadhayna waxaan rajaynaynaa in lasii baacin doono oo wadanka laga saari doono Oo lagu duqayn doono kuwa iyagu adardabada kula jiraan leeyihin magaalo heblaanu leenahay.
Aad iyo aad.
Marka inaad gacal iyo guul iyo gobonnimo garoowanaada hawl yar u yeeshay, laakiin insha Allah berri inaan noqdaan rajaynayaa. Alxamdulilah, in adeer wadada xaggaasna waa laga xidhay.
Sagalay, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, laakiin kool baa soo galay. Bal shaashadii noo gargaraaca, bal 50,000-ka bal gaarsiiyan iyo culays baa jiraya, khadkiisa waa googo ayaa
Aniga live-ka waan xidhayaa, cabaar kadib baan soo gelayaa. Maxaan samaynaa dee niyo, dadkan waan rafaaday niyo wax.
Joker baan wacayaay. Sagal muudka ma ka soo baxday?
Ah, Joker laftarkiisa anaa rabayba inaan wacay. Culays network la'aani ku hayso, dad badan baa ina daawanaya oo ma garanaysaa ehelka ah oo been loo sheegay oo lagu yidhi dadkii waxa weye waa la weeraray iyo magaaladii baa lasoo galay iyo dee nimankii beenta badnaa. Kolley maanta waynagii kala war qaadaynay, waana kaa warhayaa meesha xaalku marayo, laakiinse waxaan doonayaa bal inaad warbixin guudna siiso oo adigoo ma garanaysaa ayaa xaqiiqadana taabanaya. Soo dhawow.
Saaxib, horta waan dhowahay diini oo aad baan u salaamay tolka meesha iga dhegaysanaya iyaguna kula jooga. Horta waad arkaysa saaxiib, muuqaalaanba ka soo duubay, anaa muuqaala ka duubay, Facebookaygan soo dhigay iyagoo baabuurtii laga gubay.
Sheer
Laba waxaa laga gubay baabuur suuga iyo baabuur waxaa laga gubay noocan la dhaho, laba baabuur suuga iyo baabuurkan kale ii sheeg waxaa la dhahaa. War laba baabuur, saddex baabuur baa laga gubay.
Taangiga miya?
Ujeedkooda rag maytaangi maaha, beebe, gaadhi beebe laga gubay ha.
Aad iyo aad, haye.
Horta ujeedka raggu wuxuu ahaa saaka inay magaalada intay soo weeraraan, dee isku dayaan, isku day sameeyaan oo guriga gobolka intay qabsaan isku soo sawiraan buu ujeedkoodu ahaa, ay dhahaan magaaladii baan haysanaa, ma fahanti?
Waan gartay. Shaashadda ii garaaca shiish bilaa calaykum iyo cimaamada.
Wallaahi been idiima sheegaya, dhakhtarka weyn buu yaalaa meydadkoodii qaar aan soo gurnay oo dee dadka lama kala garanayo, dharkii bay iska wada bixiyeen, dareeskii ay wateen oo lagu yaqaanay way wada bixiyeen, ma fahanti?
Waan gartay.
Ilaa lix meyda ay leeyihiin baa dhakhtarka weyn keennay. Dhaawac yar, laba nin oo dhaawac oo habar jeclaan waan soo qaadanayo, serious bay ahaan, iyaguna way dhinteen, ma fahanti?
Sax.
Dhanka bariga aad baa lagu jabiyey raggaas. Hadda fadhiisimihii ay ku jireen oo dhan waa laga qabsaday, ilaa iyo dee meel la dhaho jabka qoriga, birta dheer, meelahaasoo dhan waa laga qabsaday, ma fahanti?
Waan gartay.
Dhankii waad ogtahay Tuula Samakaablo waad ka war haysaa u malaynaya, jidgooyaa lagu sameeyey, wadooyinkii waa la xidhay. Garaadka hadalkiisiina waad dhegaysateen. Aw garaadku awal muddo badan buu wuxuu ku lahaa isaaquu naga baxa, laakiin hadda wixii laga bilaabo iyagaa baryi doona dhahaya wadda noo furo, ma fahanti?
Waan gartay.
Dee inaad raggaas maanta wallaahi aad bay u jabeen. Dee waad garanaysaa meel colaad ka dhacday, dirir ka jirto, horta khasaaraha iyagu ma badneen, khasaara wuu jiraa laakiin ma badneen, ma fahante?
Si fiican.
Wax baabuura oo xagga hartiga ka gubtay wax ka soo gaadheenna ma jirto, ma fahante?
Waan gartay.
Iyagaa labadaa baabuura suuga ah iyo gaadhigaas beebeega laga gubay. Xaggii maraagana laba baabuur baa laga gubay, xagga Tuula Samankaa baabuur baa laga gubay, laakiin baabuurkaas way jiiteen. Hawshu sidaasay saaka u dhacday ilaa iyo casarkii goor gaabanna dagaalku wuu socday. Dee rogaal celisna way samayn kari waayeenoo dib bay u yaaceen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa de kolley halgankan wuu bilaabmay, mana
Meydadka guud, meydadka guud ina sii dheh.
In ilaa iyo dee meel la ogyahay la wado, oog la wado, ma fahamti? Inta yaree dee go'doonka ku jirta.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ah niyo xaggan Dhabansaar iyo meeshii la odhan jiray Tuula Samakaab, sidii aan ma garanaysaaye xogta ku hayo, meel fog khadkaa ka go'ay, shit, khadkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay. May maqlaysaa?
Khadka xun, meel ateeno xun baan joogaayo oo jiidii horan joogaayo.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Nimanka meeshii Dhamasaar waa tii laga xidhay, waan la soconaa Tuula Samakaab iyadana jidgooyadaad ku samayseen intaba waa la socdaa. Waxaa bal duulduul igu soo gaadhayaa inaad nimankii marinaysaan ilaa Yogoori oo la isla dhaafayba, xaggan soko la isla dhaafaad fogeyseen. Bal arrintaa ii xaqiiji.
Ilaa iyo ciidankii de awal waxay rag waad ogeeda waxay joogeen Tuula Samakaab iyo waxay joogeen eriyada dhulka u dhow Tuula Samakaab. Haddii laga qabsaday meesha ugu sokaysay tegi karaan waa Yagoori, ma fahamti?
Waan gartay.
Dee Tuula Samakaab ciidankii hadda waxaa ku sugan hartigaa ku sugan. Dee kolley dagaalkuna wuu socdaa, berri xaaladdu say noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin dee guulihii ugu waaweynaa waa laga gaadhay. Awalba muhiimadda ugu weyn waxaa in raggaas jidka laga xidho. Maanta meydkooda iyo dhaawacooda waxay marsanayeen waddada rafkay marsanayeen. Baabuur baa ka dhacay saada oo waxaa ku dhintay afar nin baa ku dhintay, nina uu ku dhaawacmay. Baabuurkooda saadka oo rafka marayay laamigii waxay ka fuulayeen, oog bay ka fuulayeen, ma fahan?
Waan gartay. Marka wadadan kale laleeyahay waa u furan tahay, waa xagee? Ma tan Gar Adag ba? Anigu ma fahmin, waddaa u furan baa la yidhi, marka waa dhankee?
Dhoodiga waxaa jirta wadda dhoodiga marta, dhoodiga oo laamiga xagga midig ka xigta oo xagga bariga laamiga ka xigta, waddadaasaa u furan keliya, waddo kale uma furnaada, ma fahanti?
Waan gartay.
Hadduu laamigu xidhan yahayna waddadaasna dee sida lagu xidho aad bay u fududahay, ilaa berri waxaa laga yaabaa in la xidho meel ay ka baxaan la waayo, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka niyo hawshu sidaas u jirtaa, dee hawlo kaloo fara badanna way socdaan oo iska sir ciidana aan meeshaan laga sheegi karin, ma fahanti?
Sirta ciidanku waa inoo muhiim. Waxaa jira wiilal fara badan oo kolley aniga waa kaa warhayaa, aniga adigu kolley rag dhalinyaraa baynu nahay, wiilasha dhalinyarada da'deenna ah ee Muuse Biixi maanta beenta u sheegayey, ee ciidamada Jabuutiyaanka usoo sawirayey, ee buuq yacni iyo maaragtay propagandada ku jira, ee kelmadaad u diraysaa maxay tahay dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq?
War inaadeer, horta dadkaas been baa lagu seexiyaa. Waad ogeed maalintii hore halgan ku socday, dagaalkii ka horreeyay, maalin saddexaad wuxuu ugu sheekeeyey Cabdimadooban soo qabtay buu ugu sheekeeyey. Maanta waad ogeed kartoomuu soo sasawiray, usuu yidhi waa Bayraktar, intuu kartoomo isku soo dhadhajiyey. Waxaan soo xasuustay waagii, ma xasuustaa ciyaalnimada warqado yar oo la sameeya sida diyaaradda galaaska lagu dhex tuurtuuri jiray?
Haa.
Wax waraaqaha soo eg buu soo sameeyey. Maanta ay sameeyeen waad ogeed, ay kusoo bandhigeen meeshoodii bandhiga oo ay lahaayeen waa Bayraktar, ma fahanti?
Si fiican.
Marka saaxiib, dad been lagu seexinaya muddo 30 sano ah, dee inaad er wallaahi bilaa tala anigu wax aan hadalkayga uga khasaariyo ama fariin aan u diro ma jirto, ma fahanti?
Waan gartay, laakiin iyagu been bay sheegayaan oo waxay leeyihiin halkan aanu qabsanay, Laascaanood baanu haysanaa. Dee baroortooda waad maqlaysaa. Marka waxaan rabay dee inaad u xaqiijiso adigii maadaama aad jiidii joogto.
In adeer, Laascaanood horta si sahla laguma qabsan karo, wallaahi bilaahi tullaahi. Anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood iska daaya, 50 sano soo socda xitaa Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd Laascaanood ma qabsan karto. Saaxiib, ragga maalin walba barooranaya oo meydkooda ka cararay, bal rag meydkoodii ka cararay ma Laascaanood bay qabsan karaan? Nin meydkiisa ka cararay sidee buu Laascaanood ku qabsan karaa? Bal caqliga saliimka inuu shaqeeya qurux badan moogta.
Si fiican.
Nin meydkiisii qaadan kari waayo sidee buu magaalada ku qabsan karaa? Wax caqliga bini'aadanku qaadan kara maaha, ama qof bini'aadana caqliga dadka yaa lagu ciyaari dee inaan min maadeer, ma fahamti?
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo khasaaraha aad gaadhsiiseen dhimashadooda. Waan dareemi karaya kolley maanta innagana dhaawac badan waayna soo gaadhay, dhimashana waynu leenahay oo iyagu waxay sameeyaan way isbuunbuuniyaan, innagu xaqiiqadaynu ku taagannahay. Bal labada dhinac khasaaraha haddii aad sheegi karayso.
Warniyahow, horta xagga khasaarahooda in maadeer waa la ogaayo, waxaa lasoo dhigay 120 nin baa ka dhintay baa iyo dhaawacuna 300 buu ka ahaa xaggooda, ma fahamti?
Xaggooda.
Aa, oo dee sirdoon fara badan baa ilaa Burco ilaa Og noo jooga oo ka shaqeeya, xitaa caafimaadka, xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, ma fahamti?
Si fiican.
Sida dee warku nagu soo gaadhay, Og subaxii horeba horta waxaa la geeyey 38 nin baa la geeyey alaasadii hore.
Waan gartay.
Oo waad ogeed raggar xibsa xitaa soo dhigay Facebookyada. Khasaaraha horta aad buu xaggooda u badnaa. Dee midda kale, rag meydkoodii ka carray khasaarahooda lama ogaan karo. Kala badh meydkii way ka carareen. Wuxuu waran yahay maraagu qaar waran yahay, qaar wuxuu waran yahay jabka qoriga, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Annagu dee ciidanka iyaga waanu garab taagna, dhaawaca iyaga iyo dhimashadayda waan soo qaadananay. Dhimashaduna inaadan xagga Dhulbaantaha iyo Hartiga waxay ahayd wax 10 qof gaadhaya ahayd, ma fahanti?
Waa adigu qiyaastii 10 nin baa idinka dhimatay.
10 nin baa horta shahiiday, ma fahanti?
Allah ha u naxariisto, haye.
Inta magaalada taalo 10-kaa nin baa shahiiday. Allah raxma, waxay ku dhinteen jid xaqay ku dhinteen, waa jannaday insha Allah galayaan. Dhaawacuna wuxuu ahaa 22 buu ahaa dhaawac, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka inaadeen dhaawacaasna badankiisa wuxuu ku dhaawacmay wuxuu ahaa dad rayida oo magaalada hoobiyaal kusoo garaaceen, dadkaa rayidku u badnaa dhaawac, ma fahanti?
Sax.
Ragga jiida joogay dhaawac iyo dhimashaduba aad bay ugu yarayd, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dee rag inaadeer waad dareemi kartaa, rag dabada la jeedinaya ma dhaawac dhimasha yeelanayaan?
Ninka la yidhahdo Doctor Khaalidow, aad baan horta kuu hambalyeynayaa, waanuna ku bogaadinaynaa. Dad fara badan oo 205 qof ku dhawaada baa ku daawanaya, ku dhegaysanaya. Dhalinyarada reer SSC, maanta waxaad ku jirtaa dadka ugu qiimaha badan. Nin naftiisa huray waxa weeye nin sahlan maaha. Fariinta ah dadka dhalinyarada ah ee magaranaysaayey beenta loo sheegayo ee inaga inaga mida ee magaranaysaayey qaarkood ay niyad jabsan yihiin. Anigu kolley waad iga warhaysaa oo dagaalka dhinac walba waan kaga jiraa. Marka bal fariinta aad u diraysa reer SSC maxay tahay?
Horta hal fariin Hal fariin baa u diray reer SSC iyo Harti meel walba ay joogaan.
Si fiican.
Fariintaan u diray waxaa jira rag fara badan oo ka shaqeeya, hadday Harti ahaan lahayd, hadday Isaaq ahaan lahayeenba, adduunka horgal lagama waayo. Dad fara badan oo ka shaqeeya propaganda jira. In maadeeryaal waxaan idin leeyahay, propagandadaas ha dhegaysanina. Rag iyo rabbi waad leedihiin. Dad baa naftiina naftooda u huraya sidii aad ugu noolaan lahaydeen waaqac iyo xorriyad jirta.
Waxaan arkayay maanta annagoo ragga baacinana, wallaahi been kuma sheegay diiniyo, oo jiidda joogna oo raggii meydkoodii qaar aanu hahayno dhaawacoodii meydkooda. Waxaa arkayay Facebook lagu soo qoray Laascaanood waa lahay. Hadda ragga annagii baa jiidda joogna. Marka yacni dadka waxaas ku sheekeynaya ha dhegeysanin aan idin dhihi lahaa. Facebookayga waa aragteen ama pagekayga, wallaahi meydkoodii dhaawacoodaan soo duubay iyo baabuurta laga gubtay maanta. Dhowr mar baan soo muuqaalada soo sheergareeyey, dad fara badan baa igu qabsay, igu yidhi meydka ka daa, waan ka saaray. Dhowr muuqaal baan ka saaray oo igu yidhi meydka ixtiraam, oo waan ka saaray muuqaaladii, ma fahamtay?
Waan gartay.
Muuqaaladii baabuurtii gubanaysay iyo markay sii yaacayeen weli way ku jiraan waan u malayna, waad aragtay diiniyo.
Khaalidow, arrinta kalean rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, aan doonaya inaad ii xaqiijiso, waxaa laga helayaa jir baabuurtooda iyagoo qaar silsilada ku xidhan yihiin iyo iyagoo ma garanaysaa ayaa lagu leeyahay drugs bay isticmaalaan, kiniino iyo irbado. Bal arrintaana bal dadka u xooji.
Horta inaadan waxaa jirta rag fara badan oo xagga weliba samaroonka u badan oo lasoo khasbay oo dee jiidaha furimaha xoog ku jooga. Waxaa jira horta baabuur maalin dhexdaasa la qabsaday. Waxaa jira yarkii gaandhariga ahaa ee Somaliland ciidamada ka tirsanaa. Horta baabuurka waxaa ugu dhegsanaa silsiladan, waa aragtay boolisku wata, sooma garanaysa?
Si fiican.
Silsiladaasaa gacanta iyo waxaa isku dheganeed, waa aragtay qoriga ama dhishiikaa loo yaqaan. Waxaa jira meel rida uu ka leeyahay qoriga laga soo jiido, laga rido, ma fahan? Bartaa silsilada qoriga birta ku dhegsan tahay iyo waxaa isku xidhnaa gacantiisa isku xidhnaa, ma fahan?
Ha, jeebada bahasha la yidhahdo.
Jeebadaasaa ku xidhneed oo ninkaas
Su-aasha kusoo celi diiniyo, su-aasha kusoo celi, waa duubanayna.
Baan u malaynayaa.
Oon su-aasha waxay rabaan dadku inay duubtaan. Waxaan kugu idhi, waxaa la sheegayaa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ama SNMta ka mida ama kuwan argagixisada ah ee gacan kurimiska ahi, dhalinyaradan u dagaalamaysaa in silsilado gacmaha lagaga xidhay oo baabuurtii lagu xidhay. Arrinkaa bal dadka u xaqiiji.
Horta arrinkaas waa inaadeer waa arrin jira oo xaqiiqa. Horta annagu dee waxaa fiican in qofku uu xaqiiqada kusoo dhawaado. Annagu arrinta aanu markhaatiga aan u ahayn, waxaa jira yar gudabiirsay raggan sabaroonka waa taqaanaa waan u malaynaya.
Samaroonta.
Haa, waanu qabanay. Baabuurka wuxuu ku ahaa gaandhari buu ahaa. Ragga gaandhariyada u ah badankooda horta waxay u badan yihiin reer Samaroon bay u badan yihiin, ma fahamta?
Gaandhariyadu waa reer Samaroon.
Haa, dadkaasay u badan Waxaa jira baabuur la qabtay oo qabaala.
Amiirow deg, Amiirow deg. Duub hoos duuba shargaray.